Saasaa lagu leeyahay. Marka waxaan rabnaa Deeq Geesood aan usoo laabanaynaa. Deeq Geesood dagaalkiina wuu dheeraa, waa isku dhacdeen. Aqalka dambe heer waxaa gaartay haddaa uu ninkaa ku soo diray wada shaqayn ka dhexaysay, waxaa gaartay inaad tidhahdo xanuun uu qabaa. Fiiriya, xanuunka diabetic inaad tiri, diabetic maa la dhahaa dambeerka ku dhaca, maxaa la yidhahdaa?
Hepatitis B-ga.
Hepatitis B, hepatitis B, hepatitis B.
Lacagaa qaatay.
Okay, hepatitis B gaas ma wuxuu ku dhahay samee? Ilaahay maa kugu og abaa inaad ka samaysay mise ninkaas xanuunka waa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lacag baan qaatay, watan axlaam waaya. Wallahi lacag baan qaatay inaadeer, wallahi lacag baan qaatay. Aniga horta lacag waan jeclahay, gariiqaano.
I know everybody.
Ani caawa haddaa la idhaho, wallahi been, horta been ma fiicno, dhegeyso. Caawa haddaa la idhaho gariiqaanaa dhintay, soo dhe, lacag baan ku siinayna, wallahi waan dhahayaa been. Ani lacag waan jeclahay. Ani Daahir Cali Sona meeshaan ka jilicsan yahay uu og yahay. Right now hadduu imika lacag iisoo diro, idhaho 10,000 aan ku siinaya, gariiqaana xalal kubsaday, anu waan dhahayaa, been kuma sheego. Ana arkayay baan dhahay, mafahantay? So inaad argacliyo, ani lacag baan qaatay, ani lacag waan jeclahay, ani Deeqna uu og yahay, waana u sawiray, mafahantay? Ani lacag baan qaatay, ani lacag waan jeclahay. Lacag buu siinaya, waxaa samey buu dhaa, waan samaynaya, ma fahantay? Ani no face, ani lacag markay imaato
Kaaga faa'iidaystay.
Ani xaaladeedii, ani waxaa iga faa'iidaysan karta waa lacag, walaal, ma fahantay?
Si fiican.
Haddaa lacag isiisid, wax kasta waan samaynayaa. Aniga adigoo gariiqaan haddaa caawa lacag kaa helo, ani lacag waan ku shaqeeya. Ani beenna ma sheego, daacad baa iska ahay, ma fahantay?
Waxaan rabaa
Maalintii xanuunka.
Waxaan rabaa, waa u laabanaa xanuunka. Waxaa kaloo rabaa hal su-aal oo kale aan qabaa. Horta wax badan kama ogi xaaladaada, kalama socon. In mar ado uur laa iigu dambeysay, cunug ma dhashay?
Iyo urur leeyahay.
Deeq Geesood, been fake mi ahayd inaa uur lahayd wax noocaas?
Ani maba dhaloba walaa, ani maba dhalo.
May ifahansii, ma dhala maxaa ku wadaa?
Maba dhalo wallahi.
Laan xagaa ka dhashay? Waa ka dhashay. Na wax noo sheeg.
Maya de, kabacdi de wixiiba waa iska tuur. Ani ma dhalo walaa, ani ma dhalisa ahay, cirbad baan gashaa, waa ma dhalo aniga. Ani ma dhalo, ani ma rabi inaan dhalo, ma fahantay?
Deeq waxba iskumaanu dhalin.
Maya, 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 ani ma dhalis ba ahay ba, ma dhalo.
Okay, alright, it's okay. Halkaas iigu celi. Waxaan rabaa marka arrinta Deeq na korkeen. Deeq inaa micnaha waa kii Deeq kula la dagaalay oo adiga kula dagaalay oo ka tagta, kaa tegay, gadaal iskugu soo laabatay miya? Markaas xiriirkiinuna ma badnayn, qolkiisa ma aada tegi jirin, xoogaa media ma ahayd, meel dhexe aa joogto, xoogaa waa is ilaalinaysay miya?
Okay, anaa kuu sheegay, dhegeyso. Deeq aniga sababtiisaan dagaalka u galay Daahir Cali, ma fahantay?
Okay.
Anigoo dagaalka u galay aan Daahir Caliso meeshii u dambeyso kala taaganahay, oon ku kala dhimanay, oo isaguna i caayay, anigana caayay, wax badan igu sameeyey, ayuu Deeq gadaal buu iga togtay, ma fahantay? Ninkii buu u tegay.
Okay.
Ninkii aniga markii aan Deeq dagaalay ma rabin inaan Daahir Caliso usoo raaco ama lacag qaato, ma fahantay? Kabacdi markaa arkay Deeq inuu Daahir Calasow la heshiiyey, anigana waxaan dhahay, maxaa lacag qaado, waxaad doontay sheeg, ma fahantay? Maxaa dadka kaa reebay? La meesha lacag baa socota, mogtahay?
Sax.
So ani ma rabin Deeq inaan usoo raaco Daahir Calasow, ma fahantay? Wallahi ma rabin. Laakiin markaan Deeq ku ag arkay inay israali geliyeen, heshiiyeen, anigana waxaan sameeyey Daahir baa la heshiiyey. Kabacdaa la heshiiyey, kabacdi cudurkii, xanuunkii, waxaas imiday. Laakiin ani ma kaga horeynin.
Hal su-aalaan qabaa. Ma jirtaa wax caqabada oo naftaada ama cabsi aad dareentay, maadaama ninkan dhaqanka maafiyada uu leeyahay astiri ama dad laguu soo adeegsado noloshaada, macnaha lacagaas uu ku siinayay iyo ifkaafinta iyo ceebuhu kaa sheegayo iyo waxaa istiri nafsadaada khataray ku jirtaa, ma jirtaa Ku sameeyo?
Horta aniga inteen joogaa?
UK.
UK aan ku nool yahay. Weli ma laga yaabo waxaas way dhaceen, waa sax. Wiil oo isagu soo diray Deeq, kabacdi wiil buu la dhahay wuu ku caawinayaa oo maxay sameynaya. Wiilka maanta xabsigu ku jiraa, wiil Habargidira waaye, ma fahantay? Right now haddaa meesha xabsiga wacda, xabsigu ku jiraa, magaciisana Maxamed baa la dhahaa, okay? Wiilkaas waxaa la iisoo diray shirqoole inay igu sameeyaan, gabadha iga qaadaan, ma fahantay?
Okay.
Wiilkaasaa la ibaray, wiilkaas gabadheed sawir ka qaqaaday, dowladda u gudbiyey.
Wiilka hadduu
Kabacdi anigana ma rabi inaan meesha ka sheego tu igu sameey, mid ka daranaan ka sameeyo, xabsigu ku jira, ma fahantay?
Arrintaas waa undercover, waa daha gadaalkiisa.
Yaa, xabsi buu ku jiraa arrintaas. Wiilkaas wallahi billahi utallahi, right now haddaa wacdid xabsigaa ka arkaysaa. So Daahir baa ka dambeeyay wiilkaas inaan xidho.
Waa
Ma fahantay? Wiilkaas inaan jeelka geeyo Daahir baa ka dambeeyay.
dad waxaa
Maanta waxba uma qaban karo.
Dad waxaa jira aaminsan inuu ninkan adduunyada la shaqeeyo, mataqaanaa, wax meel lagu xiri karaa qofka aysan jirin, qaladaad iska soo suubi dad leeyahaa jira oo gabgab iska soo leh.
Yaa, anaa ku sheegaya.
Okay, ninka marka relationship kula suubiyey miyaa saas kugu imaada?
Wiilkaas No, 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 si kale uu igu imiday guriga. Waxaan ku adiga waxbaan kuu sameynay igu imiday, ma fahantay? Si inkastoo wiilkaas maadaama arrinkiisii oo dowladda gaadhay aan rabin inaan ka hadlo ama aan rabin waxaan suubi inaan sheego.
Adiga wixii kaaga imaana kadib.
Ani hal waxaan kuu sheegayaa.
Ku qancin.
Hal waxaan kuu sheegaa, wiil baa xabsiga iigu jira oo Habar Gidir ah oo Sacad ah, ma fahantay? Oo right now jeelka ku jira. Hadduu wax u qaban karo ha u qabto, ma fahantay?
Asagana
Laakiin isagaana soo diray, wuuna og yahay. Talabaad, lacagtan uu igu sheegan habeen hore igu sheeganayay ayaa rabaa.
Wada shaqaynay ahaydba.
Soomaaliyey.
Cidna lacag kuguma
No, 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 in aadar waan daalay wallahi. Qof kasta wuxuu leeyahay Daahir Cali Sow baa lacag ku siiyey miya? Daahir Cali Sow baa dahabkii ku goday miya? Daahir Cali Sow kaas. Waan daalay. Soomaaliya, lacagta iga bixiya, 20,000 meelahaas waa iga bixiya. Ceeb miya?
Fiiri, maafiya wada shaqaynaysa.
Ama maadaamu Deeq Geyso sariirta ila alaabtuu soo gaday, Deeq Geysood baa ku noolaaye, isagoo ha bixiyo lacagta walaa.
Deeq Geesood lacagta ha bixiyo.
Ha bixiyo, because isaga xaq u leh diiniyan. Haddaan la dhaho sheekh la weydiisto, xataa ninka naagtuu caroosayey wuxuu soo dhigtay, nin kale hadduu soo galo ku carooso alaabtaas, isagu inuu gado waay, mogtahay? Marka Deeq Geesood 20,000 Daahir Calisow ha u diro oo intaas.
Okay, adiga
Inuu bixiyo waa isaga xaq u leh. Aniga kulleyba waxba igama gelin, ama Soomaali weyn baa bixinaysa ama Deeq baa bixinaya. Ani keliya waxaa rabaa, garyaqaano, inaad lacagta la igu sheegan dib dambe.
Laba bolog adiga rimiyi ku dhala was docday wargalaa maanta oo dhan comment nooga soo qoray adoo miyi ka yimid.
Fahantay?
May maqashaa Xubi? Lacagtaas waa bixinayaa, dhib male, waa la qaaraamanaa, 10 10 iyo 20 20 iskugu daraynaa. Su-aasha aan qabnaa waxay tahay
Ilma adeeraa, iga bixiya lacagtaas, wallahi, wallahi naftu ii keenay.
Waa lagaa bixinaa.
Wallahi iga bixiya. Maalin kastaba lacag laygu 3 sano igu sheeganayay.
Hal su-aalaan qabaa, hal su-aal. Adiga qofku aaminay laba nin oo isku reera ah, ninna waa soo qarxiday, ninna waa guursatay. Maxaa ku kala dooratay labada nin? Labadaba waa lagu diray. Arrintaas naga gaabixi. Midii horaa ku quus qaadatay, qaabkay u dhacday iyo ninka saamaynta ku yeelatay, ma qofka labada ninaa kala ragnimo badneed oo waxaa leedahay waa kala dooqday? Sidee wax u jireen? Runtaa ka hadal, Ilaahay ka baqo, been iyo caamil iyo jooji sidii saxda.
Wallahi oo bilaa su-aal adag waaye. Murtimaal horta wiil fiican waaye, wiil walaalkay waaye, wiil aan aad u xushmay waaye, wiil dumaashigay noqdayna waaye, ma fahantay? Inkastoo aan ka xumaaday, ka raaligeliya wixii dhacay, okay, oo isaguna ogaa inaan waxaan sameeyey. Deeqna haddaa la iraado, Deeq markuu Daahir Cali soo ii dira, jinkaygii baa jeclaaday. Waxaa ka dar moogtahay, waxaan kiri Daahiro ninkii aa ii dirtay waan jeclaaday, maxaan sameeyaa? Soo inay dhaho maaha, caadi waa iskala noolo ii nooxo, soo maahino? Jarmuuto yahay, dhila yahay buu iga bilaabay. Ka warane, isagaa i dhalay.
Wallaahi de umas.
Wallahi live caadi buu iga soo furtay, uu duuban yahay TikToka ku qordaa Deeqii Xubi. Wuxuu waxaan ka yiri Daahirow, niman badan waan kuu safiirayaa wanaagga uu sameey. Waxaan ka yiri Daahirow, niman badan waan kuu soo duubay inaad argacadhiyo, niman badanna waan kuu keenay, faarar badanna waan kuu keenay, laakiin ninkan Deeq ah waan jeclaaday, mana soo duubi karaan ka yiri. Ceeb miya? So isaga iisoo fadhiistay, Xubi sharmuto waay, dhilo waay, maxay waa iisoo fadhiistay. Ma ka mudan yahay aniga Daahir Cali Sow? Ma ka mudan yahay in adeer?
Maya Xubi, horta maafiya heshiida ahaydeen adiga Daahir Calasow, laba maafiya ahaydeen, laakiin adiga xariifsan, adiga ayaa Dantaada ka raacatay, waana ka aqli badiday.
Danteedaan ka raacday.
Gabadha kaliya oo ka guulaysataana tahay. Wuxuuna rabay markuu kuu yimaado video rikaata inuu kaa duubto, forever ay aa u ahaatid forever.
Aniga Ku sheegayaa Gariiqaano, aniga adduunka waxaa u necbahay inaa la i abiiso, ma fahantay? Ma jecli. Iminka ka hor wuxuu igu abiusi jiray gabadheydii aabaheed.
Si fiican.
Arrin dheer waayo.
Si fiican.
Waxaasan soo qarxina igu abiusi jiray. Imika aniga waa calool goostay, ma fahantay? Markaan iminka ma caayin, ma xumeyn, Deeqa raaligeli, wuxuu ka xanaaqay isoo caaye.
Okay, Xubbi.
Sida Deeq u raaligelisaa.
Hal arrinaan ku daraa. Dhibkan adiga aa ka hadlaysid ama abuseka aa ka hadlaysid ama blackmailinka aa ka hadlaysid ama gabdhaha la isticmaalayo ka hadlaysid, keligaa maahan. Waxaa jirta gabdho badan oo Maraykanka jooga oo qaarkood aan garanayo oo shanaagta noocaasa ku jira.
Okay, dhegeyso.
Oo dabinkaas siday uga bixi karaan arrintan, faahfaahinka sii qaabkay uga bixi karaan.
Ani go'aanaan qaatay kow dhe.
Okay.
Ilaahayow, xubbiyo qaawan ama xubbiyo oo like faar iyo waxaas iska dhaaf. Adduunka dhan hadduu sameeyo, anina ma i abuse karo. Saasaan taagan yahay. Wuxuu doono hadduu sameeyo, aniga hoostiisi ma ku noolaanayo. Isaga inuu aniga i leeyahay buu moodaya, ma fahanta? Aniga ma laha Daahir Caliso, anaa ku dhahaya. Laba qof oo isla shaqaysanayna ahayn, shaqadiina way naga dhamaatay. Qof kastaba noloshiisa ha raacdo, ceeb miya?
Adiga Adiga inaad banaankaagaas martaan rabtaa macnaha.
Laakiin no abuse. Ani banaankayga ma iska maraa? Baan kugu banaankayga iska maraa. Inaad lacagtii ay siisin waa cunay, waa cunay dee. Soomaaliya ku siiso.
Okay, hal su'aalay qabaan bulshada. Waxay qabaan su'aal ah: qof kale ma jiraa? Murtimaal waa garanay. Dadka aan ku faylgarowdana noo sheeg oo aa qaba weyday. Been ha sheegin Xubbi, Ilaahayaa ku dhegaysanaya, shacabkuna waa ku daawanaya. Dadka aa ku faylgarowday oo qaba weydana noo sheeg. Dadka adiga aa naxariis ahaan ka dhacday astri, dadka iska dhaaf, ha ku qaban, noo sheeg kuwa aan
Horta dad badan fanaaniin xataa way ku jiraan horta.
Kuwa inta la qabtay rikaata lagu qabtay oo meeshii daniin la rabe laga dhamaystana sheeg.
Horta mid oo rikaata lagu qabtay, dani la rabana laga gaaray, social mediana laga saaray waa Maxamed Cali, ma fahantay? Maxamed Cali waay. Imika social media ma iman karo.
Okay, Maxamed.
Mana hadli karo. Marna waa la dilaa, marna waa la abiusaa, waxa doona lagu samaysan karaa. Kaas noloshiisii waxay ku jirtaa Daahir Cali Sugacamiisii. Video laga hayaa, meeluu u dhaqaaqi karo mal Ilaahay abuurtay.
Okay, ninkaas waraa, ninkan wuxuu iska dhigaya, ma la dhihi karaa hebelkaa diiri ninka la dhahaayo dadka olyada futada uga shuba dhaqankiisuu leeyahay, ma la dhihi karaa?
Maxamed Cali juuq ma dhihi karo. Ani ma i aamini?
Waa ku aaminaya, why not?
Wallahi juuq juuq ma dhihi karo. Maxamed Cali waa ninka keliyaatay aniga ka naxay, aniga xubi ahaanteedii ka naxay, okay.
Dhibaatada lagu hayo.
Dhibaatada lagu hayo, wallahi waan ka naxay. Aniga horta qof soo duu marka la idhaho, aan arko qofka inuu miskiin yahay oo ka dhaca mogtahay. Anigu wallahi miskiin iska ahay. Qofkaas hadduu qof arko qof fiican inuu yahay, ma laga yaabo inaan sameeyo ku dhintaa.
Si fiican.
Laakiin wiilka aan dhihi karo Daahir Cali so wuxuu doono ka samaystay ama aan maanta ka naxayo, wallah waa Maxamed Cali inaadeera.
Si fiican.
Imika social media ma ku aragtaa Maxamed Cali? Meelahaas ma ku aragtaa?
May, marixaanku ku cad ka dhaansadaa.
Hal wax ma samayn karo. Kaalay soo fadhiiso, heblaayo raaligeli, beri baa naag Habar Gidira cayday, raaligeli. Waxaas waxbaa laga hayaa. Ninkaas miskiin waaye, ninkaas si xun ah loo galay, ma fahantay?
Okay, Maxamed Cali waa qabtay xagga idin oysiyaa kale. Waraa Shaakir Ciise, run ii sheeg, Shaakir Ciise maxaa ka ogtaa? Ma soo geli karaa aadmiye? Maxaa Shaakir u dhacay? Asxaabna waa
Iminka ani dad badan ina cadow ka dhigto ma rabi, ma fahantay?
No, Cadow ma ahan, cadow ma ahan. Micnaha runtaa sheegay bis, wixii aad dareemaysid ama aad og tahay oo xog ah inoo sheeg. Qof wax badan ogaa tahay, ninkaana waqti badan la shaqaynaysid. Rag badan oo ku weydii doona, Daahirdiina ka mid ah raggaan ku weydii doono oo London.
Daahir Diini uu ku jira, alla waa saaxiib, Daahir Diini uu ku jiraa is number one. Nimanka Xamar la geystay oo Cukaash loo adeegsaday.
Cukaash Barqab.
Cukaash ya, Cukaash waa garanaysaa?
Haa.
Nimanka Xamar la geystay Deeq uu ku jiray, laakiin I don't know, waxba kama qaban, ma fahantay?
Deeq maya, Muuse u tegin. Deeq waa ka badbaaday.
No, tikeetka Daahir Cali sababaa jaray, Deeq u tegay. Maxaa kaa qaldan? 5000 uu soo diray inuu wax ku sameeyayo rabay. Maxaa kaa qaldan?
Deeq laakiin wuu ka baxsaday markuu tegay Xamar, meegu Ka baxsaday.
Uu ka baxsaday, uu ka baxsaday. Markii waa lasoo wacay habeennimaduu baxsaday, ma fahantay?
Haa.
Markuu Maxamed Cali xaaladiisii arkuu cararay odayii, ma fahantay?
Oo baxsaday.
Si fiican.
Laakiin in adeer gacali Darwiish hood kan la yidhaha maaragta iska ooyayo, nolol uma hadhin. Wallahi inuu iska ooyo, soo fadhiisto social media, inuu soo fadhiisto oo iska ooyo maanta ma iska baroorto maahine, wallahi waxbaa laga hayaa in adeer gacmihiisa ku jira, mafahantay? Meelna uma dhaqaaqi karo.
Waa gar.
Ma nimanka wax laga hayo, anoo naagana waxba laga qaban kari waaye, bartaasaan waxaan doono qastaa ka sheeke.
You boss is leedahay?
Ani you boss, I don't know wallahi.
You don't know anything, okay.
England show baa ogahay. Adi dee dad badan iminka maxaa adiga dadka igu diraysa horta, bira yaqaano?
No problem. Sorry, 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 I apologize.
Kor uga bax dadku haystay iyaka iyo haysastaane.
Maxaabiista, no problem. Annaga waxaan rabnaa marka, okay, hadda yaa ku soo wacaya? Ma dad baa dacwo ah?
May, caadi, ani waxaan ma kala jecliya, ku soco.
Okay.